Ku jirnaa nacaawiya oo nacaawiya.
Maxaa ku dhacay Chris Brownki Soomaaliya? Ninka halkan kaaga muuqdo waa fanaanka Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Maxay tahay carabkan bannaanka uu soo dhigaayo?
Waxa Khadar Keyo Kenya lagu siiyey adaan kaa magan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Kenya another level weeyaan. Kenya is not easy. Kenya is not easy.
Waa ka soo wardoon hadda Yurub, aniga waa ka barafka.
Haddana dameer jiis ma keenteen? May xayawaanka ii dhiman la lii sheega aniga.
Bijayni jan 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 waa ujeedad.
Ii dhiman aan sugaa, xayawaanka ii dhiman oo liigu tilmaamay aan sugay ii sheega, waan ii tuugay. Haddana diiqna ma soo saarteen?
Baaba, baaba, maxaa ku daaray? Baaba, bidaartayaa ku dhaartay, aamin. Wadanka adi aa joogtid qabays lagu imaadaa iyo inaa jiyo daandaansi buu tabarna ma lihid. Hadda waa kana adoo waxaa lagu keenay ido.
Anu waxaan doonayay, sheekh, inay fasirtid riyo aan ku riyooday.
War salaamo saaxiibayaal, waa wiilkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like baa igu sharaf, Allah ku sharfee. 60,000 waxaa iga dhiman adigoo subscribe ii saara. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa, haye, waa alfanaan Khadar Keyow. Khadar Keyow oo laga soo gudbinayo isagoo muuqaalo yacni aan looga baran, muuqaaladaas oo dadku u haystaan inuu isticmaalayo drugs, halka dadka qaarna kommentiyada kusoo qorayaan, farcalintooduna tahay malaha Khadar Keyow Nairobi amba Kenya waa lagu sixray. Badanka Nairobi waxaa loogu magac daray hoyga sixirka, cid kastana way garanaysaa. Qof kaste oo baraha bulshada magaca ku leh halkaas hadduu tago, badanka u isbedelaa oo qof sixran oo kale ayuu noqdaa. Haddaba dadkii aad ba ula yaabeen Khadar Keyow oo waxay taagan yihiin malaha fanaanka waa la sixray.
Keyo Kenya lagu siiyey adaan kaa magan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Kenya another level weeyaan. Kenya is not easy. Kenya is not easy. Markan oo kale wiilka Khadar Keyo la yidhahdo fanaan da'yara oo talent leh oo weliba soo baxaya buu ahaa, oo raba hamigiisuna uu yahay inuu inaga baraajayo Afrikaanta East Africa iyo Afrikada kaleba, Central Africa ka heesa, nin Starboy iyo Diamond iyo nimankaas inuu inaga baraajayo raba buu ahaa. Nin talent lena wuu ahaa. Hal marbaa wuxuu yimid meesha la yidhahdo Kenya. Wiilkii gebigiisiiba noocan aad arki doontaan ayaa laga dhigay. Waxaana ugu dambaysayba bini aadam wiilkani maalin uu gabadh live kula jiray oo xaalad xun uu ku jiray oo layidhi balwad iyo waxbaa la isku dardaray ayaa dadka ugu dambaysay.
Nacaawiya oo nacaawiya, beetaa noo daara, nacaawiya, beetaa noo daara, nacaawiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan wixii lagu siiyey Kenya wax yar maaha. Ninkan isagoon balwad lahayn oo isboorti maanaha, gymka isgaraaca, orda, xaggan ka wareeg, heesaha heesma heestay ka shidan tahay soo diyaariya, muuqaalo u soo diyaariya, Afrikaan intuu xogaa yar siiyo ay u soo jaasaan, xataa taga Maleeshiya taga unbuu hal mar yimida Kenya oo gebigiisiba waa la taagayba. Nacaawiya bay kaga siiyeen, nacaawiya. War Kenya is not easy. Kenya waa another level. Khadar Keyow faamilkiisa iyo waalidkii iyo dadka ka agdhadhowba ha ogaadaano wiilkan xaaladiisu gidhish gidhish weeyaane, ha laga daba tago. Waayo waagii uu liveka soo galay gabadha uu liveka kula jiray xaalada aan ka hadlay anigaygaasna way jirtaa, video malaayiin ay daawatay oo aan berigaa ka hadlay baa jirta, oo aan idhi wiilkaas ha laga war doono, wiilkaas cadowbuu gacanta ugu jiraaye ha laga war doono aan idhi. Markii dambena sheekadu waxay ku soo baxday inay gabadhu masayrsaneyd iyo wax noocaas oo wiilkan gacan lagu hayo. Kadibna war kalaaba yimid oo laleeyahay gabadha wiilka yani xogaa waa la taagay ba laleeyahay. Marna waxaa yimid war ahaa qolba intay isku soo xidheen bayba 7 days kaga dhigeen, day and night, oo la isgaraacayay, oo maxaan ku dhahay garaacitaanka kaad moodeyn maaha, sex penetration baa dhalintii waqti xaadirkan madaxa kaga kufilan, oo nin Somali Gamer la yidhahdo, saaxiibka aad baan u salaamaya, TDM wax la yidhahdo iyo barnaamijyo noocaas intuu dhalinyartii ku kufulay ayaa haddaaba war yaa tiraahdo waxaa la moodayaa inaad naayaadii inaad kasoo daba wadood leedahay. Ya marka waxaan ka wadaa 7 daygaas way isgaraacayeen baa layidhi, sida la sheegay ee ilo fara badan ay sheegeen iyo dad Kenya ku sugan oo aan ka wareysanay. Khadar Keyow ha laga war doono.
Xaaladan wax la daawan karaya maaha. Fanaan Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyara buu ahaa. Fiidiyogan u share garee dhammaan faamilada iyo asxaabta ka agdhadhow Khadar Keyow si wiilka loo dabiibo haddii la dabiibi karayo oo xaaladiisa laga daba tegi karayo. Adigu maxaad umalaynaysaa? Ma isagaa xaaladan isdhigay mise gabadhii baa loo qabsan karayaa mise Kenya is not easy baad leedahay? Bal fikirkaa commentiga igu soo qor. Aad iyo aad.
Bal adiga maxay kula tahay fanaankii dhammaa ee ugu tegay halkaa inuu show soo qabto oo gebigiisoo bedelan, carabka taataagaya, sida carruurta loo ereeriyanayo, iska ciyaaraya, iska qoslaya? Bal maxay kula tahay? Kale waxaan arkayay Baabajay oo Soomaalidii xiijiyeen isagoo yaaban, waayo lax yar hadday arkaan Soomaalidu oo lug ka jaban, hadalladii Baabajay bay soo dul saarayaan hadday
Waa ka soo wardoon hadda Yurub aniga waa ka barafka.